Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Mahad Salaad iyo Wasiir Fiqi oo laga yaabo in xilalka laga qaado. Haddaba maxaa soo biiray, maxaase iska bedelay mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore ku hongoobay magacaabistii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee uu Mahad Salaad geeyey isaga oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab? Haddaba isbeddel iyo guux xoogan oo ka jira Villa Soomaaliya gudaheeda ayaad barnaamijkeenna kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeennana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo sheegay tallaabo ay tahay in la qaado kadib xasuuqii ba'naa ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyn nawaaxigeeda. Faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeenna aad kaga boganaysaan. Maraykanka oo war ka soo saaray xasuuqaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeenna qaybka. Qodobada kale wararkeennana waxaa ka mid ah Bilaal Bulshaawi oo xaaladiisa caafimaad ka hadlay kadib weerarkii xalay lagu qaaday xilli uu ku sugnaa makhaayad ku taala magaalada Muqdisho. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan iyo xaaladiisa caafimaad ayaad barnaamijkeenna aad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal aad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkan furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faah-faahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay wararka hoose ee ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya ee aan helay ayaa sheegaya inay isbeddel ay ku samayn karto macquul ay tahay maalmaha soo socda ee xilalka muhiimka ee dowladda iyo mas-uuliyiinta qaarkood. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa laga yaabaa in laga wareejiyo wasaaraddaasi, islamarkaasna waxaa la hadal hayaa in loo magacaabi karo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka. Sidaas oo kale agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa isna laga yaabaa in lagu wareejiyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sida ay tilmaamayso wararka laga helahayo ee madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Mahad Salaad ka wareejinaya NISA, islamarkaasna si loo dardargeliyo duulaanka Shabaab iyo nabad soo celinta amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa hay-addaasi la geyn doonaa, sida ay wararku sheegayaan, Wasiir Fiqi oo mar jagadaasi soo qabtay dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligii dowladdii kumeel gaadhka uu hogaaminayay. Dhaliilo badan ayaa dowladda Soomaaliya ay la kulantay markii ay NISA u magacowday Mahad Salaad. Haddana waxaa sii kordhaya amni darrada ee weliba hay-adda arrimihii loogu talagalay inay ka shaqayso oo ahaa ka hortagga falalka lidiga ku ah amniga oo la dayacay. Sidoo kale eedaha kor hoganaya Mahad Salaad waxaa ka mid ah inuu isaga laftiisu qayb ka yahay amni darrada magaalada Muqdisho iyo hobiyaasha lagu garaacayo magaalada Muqdisho. Waxaa horey loogu eedeeyey kooxda Al-Shabaab inuu ka tirsan yahay. Sidoo kale agaasimihii hore ee hay-addan dowladdii hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin, ayaa si weyn usoo bandhigay qaabab fara badan uu u adeegsanhayay dhibaataynta magaalada Muqdisho. Iyadoo ay jiraan eedahaasi loo jeedinaya Mahad Salaad ayuu Xasan Sheekh Maxamuud hay-addaasi geeyey ee taliyaha NISA ninka lagu magacaabo Mahad Salaad. Haddaba ma dhici doontaa? Barnaamijyadeena dambe ayaynu si toosa ugula socon doonaa, balse laakiin xogtani waa mid hordhaca oo soo baxaysa. Wixii daawadayaal ee faahfaahin ee dheeraada ee kusoo biira isbeddelkaasi la filhayo in lagu sameeyo hay-adda nabad sugidda, inkasta oo ninka la geenaya laftiisu uusan lahayn ee khibrad siyaasadeed, balse laakiin marka la fiiriyo dhinaca amniga, haddii ay daacad ka noqoto Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi, waxaad moodaa xagga in uu Fiqi ku dhaamo ayay dadka qaarkood qabaan. Balse laakiin marka la fiiriyo danaha dadka Soomaaliyeed iyo sooyaalka taariikheed ee Axmed Macalin Fiqi, waa ninkii ku caanbaxay in 91-dii dalka Soomaaliya dib loogu celinhayo. Wax fara badan oo uu la taagnaa warbaahinta intii uu mucaarad ka ahaa ayaad moodaa inay maanta taagan tahay sida ay kooxdaasi u fikiraysay xilligii ay mucaaradka ahayeen. Ayaadan moodaa in dalka Soomaaliya lagu celiyey xilli lasoo dhaafa iyo qalalaase amni oo laga soo gudbay iyo marxaladda magaalada Muqdisho oo soo kabanaysay, balse laakiin kabashadii dhowrtii sane ee lasoo dhaafay aad moodid inay mugdi kale hadda ay uga dambeysay. Haddaba wixii umuurahaasi oo dhan daawadayaal kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaha idmo. Haatanna dhankaas iyo Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku baaqay inaan laga niyad jabin dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab kadib xasuuqii ay kooxda ee dadka shacabka ay ugu geysatay duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan murugada la qaybsanaya, ayuu yidhi, ehelada dadkii ay jeclaayeen ay ku waayeen musiibadii ka dhacday gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle.
Halkaasi oo kooxda argagixisadii ay ku xasuuqeen dad shacab ah, ayuu ku yidhi, iyo caruur iyo dad kale oo rayid oo iskugu jira, ayuu qoraalka uu soo saaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu ku sheegay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka go-an tahay inay dilaan qof kasta oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo aysan jirin cid ay badbaadinayaan. Al-Shabaab waxa ay ka go-an in ay dilaan qof kasta oo inaga mid ah, oo ay ku jiraan caruurta iyo haweenka, si aan u kala socon lahayn ayay u wadaan, ayuu yidhi. In naf la hurid looga hortago oo si wadajir ah na aan ugu midowno dagaalkooda, in aan ka saarno gudaha guud ahaan dalkeenna, ayuu yidhi Axmed Madoobe oo qoraal soo dhigay boggiisa Facebook. Wuxuu hadalkiisa kusii daray: "Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolkaasi inay ka niyad jibin dagaalka ay sida iskaga difaaci lahaayeen kooxahaasi dagaalka kusoo qaaday ee xasuuqa daran u geystay." Ugu dambeyntii, hogaamiyaha macaangaga ee Kismaayo Axmed Madoobe ayaa sheegay in waddada keliya ee kooxda Al-Shabaab looga adkaan kara ay tahay in lagu qaado howlgallo midaysan oo ay u dhan yihiin dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka. Weerarka kooxda Al-Shabaab ay ku xasuuqeen dadka shacabka ayaa ka dhacay halka loo yaqaana Afariirdood oo ku taalla duleedka magaalada Beledweyn, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka oo aan la xidhiidhnay. Xogaga weerarka fuliyey ayaa gubay ku dhowaad 10 gaadhi oo ay la socdeen dadka shacabka, waxayna sidoo kale rasaas ku fureen dadkii saarnaa baabuurtaasi. Mid ka mid a dadka deegaanka oo aan la hadlaynay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in si aan kala sooc lahayn dadka halkaasi rasaas loogu mariyey oo lagu xasuuqay. Haddaba daawadayaal, inkasta oo madaxda Soomaalidu ay ka hadlayaan markastana ay sheegaan in la cidhib tirayo iyo in laga xoreeyo, haddana tallaabo ficil ah oo la qaadayo oo bulshada Soomaaliyeed ay kaga bogsan karaan dhibaatada ee halkaasi ee ka jirta iyo dhibaatada ay kooxahaasi ku hayaan ayaan muuqanin, taasi oo macnaheeda loo fahmi karo qowda maqashii waxna ha u qaban. Haddaba wixii kusoo biira, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay weerarka kooxda Al-Shabaab ay ku geysatay duleedka magaalada Beledweyn, kaasi oo lagu xasuuqay bulshada Soomaaliyeed, sidaad barnaamijka qaybta hore aad ku soo dhagaysateen. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa sheegtay inay aada uga walaacsan tahay weerarka ay sheegeen weerarka ay kooxda Al-Shabaab ay u geysteen dadka shacabka. Safaaradda ayaa sheegtay in ujeedka weerarkaasi ay tahay sidii Al-Shabaab ay uga hor istaagi lahayd cunnada la gaarsiinaya dadka gaajaysan. Sidoo kale, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay Al-Shabaab ay burburisay ceelasha dadka ee haraadsanay ay ku sugnaayeen ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo saameyn xoogan ku yeeshay abaarta ka jirta gobolkaasi iyo bulshada u baahan biyaha. Ugu dambeyntii, safaaradda ayaa xustay inay tallaabada ay Al-Shabaab ay ku xasuuqday dadka shacabka ay muujinayso sida ay u xaqirayaan nolosha aadanaha. Weerarka ay kooxda Al-Shabaab ay ku xasuuqeen dadka shacabka ayaa ka dhacay halka loo yaqaano Afariirdood, sida aan qaybta hore ee barnaamijkeenna aynu ku soo qaadanay. Waa tahay daawadayaale, Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ee aan waxba galabsanin ee halkaasi sida arxandarrada ah loogu xasuuqay ayaga oo deegaanadoodii iyo goobahoodii ku sugan. Haddaba wixii dheeraada ee kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaynu daawadayaal aan ku guda jirnay. Haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho, Bilaal Bulshaawi oo caan ku ahaa baraha bulshada aadna loogu yaqaanay magaca madaxweynaha TikToka ayaa ka hadlay xaaladiisa caafimaad kadib markii xalay weerar lagu qaaday isagoo ku sugan makhaayad ku taalla magaalada Muqdisho. Koox hubaysan ayaa Bilaal ee ku weerartay makhaayad ku taalla agagaarka Banaadir, iyada oo sida kale ay dad kale oo dhallinyaro ah ay halkaasi kula sugnaayeen. Laba xabadood ayaa lagu riday, balse ma aysan gaadhsiinin dhibaato weyn. Bilaal ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in xaaladiisu wanaagsan tahay. "Alxamdulilah," ayuuna yidhi, "walaalayaal, waan nabad qabaa, wax weyn igama soo gaadhin, alxamdulilah calaa kulli xaal," ayuu Bilaal ku yidhi qoraal uu soo saaray kadib dhaawiciisaasi. Bilaal ma faahfaahinin halka ay xabaddu ay uga dhacday iyo sida ay wax u gaadheen, balse xaqiiqada ah in isaga uu soo saaray uu awooday inuu qoraalkaasi soo dhigo bartiisa Facebook ayaa muujinaysa in dhaawiciisu uu aad u sahlan yahay. Sida ay dad goobjoogayaala ay noo xaqiijiyeen, kooxda weerarka ku soo qaaday ayaa beegsatay madaxa, balse xabadda ayaa ka sartay gees ka mid ah madaxiisa, taasi oo sahashay in dhaawiciisu uu noqdo mid fudud oo aan jug weyni aan soo gaadhin.
Falkan ayaa ka dhacay makhaayadda ku taalla agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo inta badan Bilaal lagu arki jiray, lamana ogo sababta loo beegsaday. Maalmihii u dambeeyeyba waxaa xaaladda ee magaalada Muqdisho amnigeedu uu faraha kasii baxayay, waxaana dhacayay falal noocan oo kalea oo lagu taargeysanhayo dadka Soomaaliyeed. Bilaal ayaa sidoo kale waxa uu sameeyaa mararka qaar in uu u dadka tabaalaysan uu caawiyo oo uu u samafalo. Haddaba dhalinyarta ee iyagu isxilqaama ee dadka masaakiinta caawiya haddii la taargeysanayo, haddii aqoonyaankii la taargeysanayo, odayaashii iyo dhallinyaradii cid la badbaadiya aysan jirin, dowlad arrintaasi ku howlan oo wax ka qabanaysana aysan jirin, waa nasiib darro inteeda la eg oo bulshada Soomaaliyeed haysata. Bulshada Soomaaliyeed baana loo baahan yahay in ay caqligu u shaqeeyo oo ay fikiraan. Qolyaha ee baarlamaanka Soomaaliya ee dowladda noocaasi tahay ujeedkeedu ee doortay ayayna mas-uuliyadda ugu badan ay dhacaysaa, ayaga ah mas-uuliyadda dalka dhinacii ay u socotay dhinacaan ahayn u hogaamiyey. Waa tahay, gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Adigana daawade, qaybta ee commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijkan mid lamid oo xiise leh ku kulmayno, waxaan iga tegaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Nabaadina.